رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa qaybteenii labaad oo ah barnaamijkii aan u magac bixinay baraarujinta qaldaadka dadka sooman. Xalqadeenii koowaad waxaan soo qaadanay sideed khalad oo dadka soo sooman ay ku dhacayaan, waan soo baraarujinay. Qaybteenan labaad marka waxaan ku qaadanaynaa khaladka sagaalaad. Khaladka sagaalaad waxaa ka mid ah inkaaru lbacdi calaa banaatihim idaa aradna asiyaam bixuja annahuna sagiiraat. Gabdhaha oo yar ah ayaa waalidkooda waxay ku leeyihiin, "Aabbo, inaan soomnaan rabnaa." Waalidkan wuxuu leeyahay, "Ma soomi kartide, waa yar tahaye, joog." Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay qaangaartay oo dhiiggii xeedka u yimid, laakiin waalidka uusan ogeen, waxba uusan weydiinin. Maxaa yeelay gabdhaha dhaqsiya qaangaaraan. Maxaa yeelay Sheekh Ibnu Jibriin wuxuu leeyahay, faina alkathiira min alinaathi qad taxiidu fi alcaashira aw alxaadiya cashra min cumriha. Wuxuu yihi Sheekh Ibnu Jibriin, dadka uu yidhi waxaa gabdhaha uu yidhi inta badan waxaa laga yaabaa, uu dhahay, 10 sano ama 11 sano inay ku qaangaaraan oo dhiigga xeedka u yimaado, dadkeediina ay iska fududeystaan ee u maleeyaan weli inay yar tahay. Markaas waxay leeyihiin, "Ha soomine, waa yar tahaye, xogo weynow horta." Marka gabadha mar haddii dhiigga xeedka u yimaado, way qaangaartay oo waxay gaartay darajadii naagnimadii gaartay, xukunkii takaaliifka ah wuu ku soconayaa. Waxaa laga rabaa waajibaadka o dhan, soon keliya maba ahaba, salaad iyo soon iyo wixii qofka qaangaarka laga rabay waa laga rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay arintaas ku baraarugaan. Gabdhaha yaryar ayagoo yarday qaangaaraan, soonka waa laga rabaa. Oo in la dhaho ma adi waa yartaaye, 10 sanaa jirtaaye, soonka ma u dul qaadan karti, maba ahaba. Waajib Ilaahay saare waa laga rabaaba, Ilaahay hadduu dhaqsi qaangaariyo. Qaladka 10aad waxaa ka mid ah taxaruju nnaas, dadka inay dhib u galaan, idaa tadakara annahu akala wa sharaba naasiyan fi athnaa'i siyaamihi wayashuku fii sixati siyaamihi. Dadka qaara waxay isku wareeriyaan asagoo ilowsan uu wax cunaa ama wax cabay, wuxuu isku maleynaa in soonkiisii uu buray ama soonkiisii uu nusqaan ku dhacay. Markaasu wuxuu leeyahay, "Aniga soonkeyga niyo seex u yihiin amuu iga baaba'ay, san yeelaa?" Maba aha, taasi khalad waaye. Qofka asagoo ilowsan hadduu wax cuno, wax cabo, Nabi sal slam wuxuu yidhi, "Idaa nasiya axadukum faakala wa shariba falyutima sawmahu fainamaa atcamahu Allahu wasaqaah." Nabi Maxamed sal slam wuxuu leeyahay, haddii midkiinii uu is-iloobo wax uu cuno uu cabo asagoo sooman, soonkaa iska dhammaystirto, maxaa yeelay ninkaasi Alle baa quudiyey oo waraabiyey. Markaa isdhibin, khalad waa inaad ka fikirta soonkeyga san yeelaa iyo ma soo celiyaa iyo ha ka fikirin, soonkaaga waa jiraa. Khalad 11aad, wa min alakhtaa'i waxaa ka mid ah taxaruju bacdi annisaa'i min wadci alxinaa'i fi athnaa'i asiyaam. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin, "Anigoo sooman cilaan ma saaran karaa? Oo xinihii cilaankii ma saaran karaa?" Waa saaran kartaa, wax dhibaato ah ma leh, soonkaaga dhib u keeni maayo. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, ina wadca alxinaa'i athnaa'a asiyaami laa yuftiru walaa yu'thiru cala asiyaam shayئa kalkuxli waqatrati aludni wakaqatrati fi lcayni, faina dalika kuluhu laa yadiru saa'ima laa yuftiruh. Sheekh wuxuu leeyahay, cilaanka oo la marsanayo oo xinaha la marsanayo soonka ma baabi'inayo, sida goojada indhaha laiskaga shubo iyo daawooyinkaas oo kale oon soonka aan u burinaynin, asagana wuu la mid yahay. Marka gabdhaha yaysan isku mashquulinin, cilaankaasi waad marsan kartaa, wax dhibaato ah kuma sugna. Khaladaadka waxaa ka mid ah oo dadka sooman ku dhaca, oo waana khaladkii 12aad, taxaruju bacdi annisaa, dumarka qaarna isku mashquuliyaan min tadawuqi acaami, raashinka dhedhemiskiisa, khashyata ifsaadi soomi, soonka inuu buriyo ayaga u maleynayo. Soonka markaa burayo, adigoo raashin diyaarinayo ama waxaa istiri cusbadii ama ku ilowday amaad ku badisay, dhedhemis waa jira, laakiin ma la liqaayo, ma la liqaayo raashinkaas. Waxaa la sameynayaa intay farta kusoo qaado ama qaado kusoo qaado, Ee dhedhemiso carabka fiiddiisa hore. Markay dareento wuxuu yahayna way iska tufaysaa, ma aha inay liqdo. Ibnu Jibriin wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Jibriin wuxuu leeyahay: laa ba'sa bitadawuqi aطacaami lilxaajati. Raashinka in dan loo dhedhemiyo dhib ma leh. Tusaa in la saaro waa carabka foodiisa si loo ogaado inuu mac yahay ama inuu qaraar yahay, markaasna uusan liqin, markuu dhammaystana uu iska tufo. Marka gabdhaha wax dhibaato ah male, maxaa yeelay jikadii bay ku jiraan, ayaga afurkii bay diyaarinayaan, waxbaa laga rabaa. Marka wixii inay hubiyaan waa muhiim. Hadhow waxaa laga yaabaa inay meeshii buuqu ka dhaco oo ninkii maanta dhan soomnaa loosoo hordhigo raashiin oon cusbo lahayn ama raashiin dhadhan aan lahayn ama shaah sokor aanan ku jirin, wax noocaasa in loo soo dhigo. Marka ay dhibkaas intuusan dhicinba waxaa loo baahan yahay marka in la dhadhamiyo. Dhadhamiskaasna ma aha micnaheed in raashiin la qaato oo la liqo oo adoo sooman ma aha. Afka hore waad dhadhaminaysaa keliya. Markaad dareento inuu wixii okay yihiin ama okay aysan ahayn, iska tuf, waxaaga iska dhamaystiro, soonkaagana waa jiraa. Wax dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh. Qaladaadka dadka sooman ku dhacaya waxaa ka mid ah qaladka 13aad: jahlu bacdi annaas bimuftiraatin wa mufsidaati sawmi bima yaqacu fiihi albacdu khaasa maca bidaayati Ramadaan, wa hada khata'un cadiim. Famin alwaajibi cala alsaa'imi an yacrifa biqubayl Ramadaan mubtilaat wa mufsidaat asiyaam. Waa midka hadda aan baraarujinayni oo ah dadka qaar ayaa waxaa ahba Ramadaankii waxa burinayo iyo wax baabi'inayo iyo waxa oo kiraaho u ah maba yaqaanaanba. Bishii Ramadaan caawa ee dhalatay, ma dhalatay? Haa, haye, aan soomno. Marka lama baahna. Waxaa loo baahan yahay Ramadaan intaan la gaarin ka hor, Shacbaan aakhirkeeda ama Shacbaan dhexdeedii oo kale, dadka in la weydiiyo culummadii: haye sheekhow, soom baa soo dhow, seen yeelnaa? Wax na bar, haa, afiiduuni, ii faa'iideeya aa loo baahan yahay. Waxaa la diidan yahay keliya in bisha Ramadaan waa la gaaraye, ana aan soomo, dadka way soomaane, ana waa soomayaa. Ma ah, waa qalad. Dadka wax weydii. Qaladka 14aad: taxaruju albacdi min isticmaali siwaaki fi nahaari Ramadaan. Dadka qaar ba waxay isku mashquuliyaan cadayga maalin soom ah. Adoo sooman ma cadaysan kartaa? Oo inta caday aad soo qaadato afkaaga ma ku cadiyeyn kartaa? Soonka markaa burayo waa cadiyeysan kartaa. Weliba Nebi sal alla alay wasalam cadayga aad iyo aad ayuu u ammaanay. Wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Nabi sal slam wuxuu leeyahay, haddaan ummaddeeda dhib u rabi lahayn, waxaan amri lahaa inay rumaystaan mar walba ay tukanayaan. Bukhaari asne raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: walam yakhusa annabiyi sala allahu alay wasalam assaa'ima min gayri. Xadiiskaas aa ujeedaan, Nebi sal allahu alay wasalam nin sooman iyo nin afuran ma kala qaadin. Cuthaymiin isna wuxuu leeyahay: walaa yuftiru saa'imu bisiwaak. Qofka sooman cadayga soonka ma ugu buraayo, bal huwa lahu sunna, asaga sunnee u tahayba, waligayrihi iyo geyrkiisa sunne u tahay, fii kulli waqtin awali nahaari wa aakhiruh, maalinka awalkiisii, maalinka aakhirkiisii, xilli walba waa la rumaysan karaa, wax dhibaato ah ma leh. Ummadda yaan la wareerinin, ummadda yaan la ciriirinin, yaan la xirxirin. Oo dad qaara waxay ku leeyihiin 6 sac duhurnimo mar haddii la gaaro ma la cadaysan karo, maxaa yeelay afkii. Waxaasoo dhan waxa waaye waa iska hadal. Cadayga xilli walbo waa sunno, soomnow ama ha soonnaanin, duhur ha ahaado, haween ha ahaado, maalin ha ahaado, galab ha ahaato. Rumigaasi Nabi sal alay slam aad iyo aad buu u jeclaa. Xitaa markuu geeriyoonaya Nabi sal alay wasalam wuu cadaystay. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, Nebi sal alla alay wasalam oo xanuunsan oo sakraatulmoodkii haaya oo hadal aan ka soo baxaynin ayaa albaabka waxaa ka soo galay Cabdiraxmaan ibna Abi Bakar ayaa albaabka soo galay, walaalkeedii waaye. Markaasaa isagoo cadi wato oo cadaysanayo ayuu soo galay. Markaasuu waxaan arkay Nabiga sal alla alay wasalam isagoo fiirinaya cadaygii. Waxaana ogaa ay tiri Caaisha in Nabi sal alla alay wasalam cadayga aad u jeclaa. Markaasa waxaan ku yidhi: Rasuul Allow, ma kaaga soo qaadaa cadayga? Markaasuu haa wuu dhihi waaya Nabi sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxuu haa ka yidhi. Markaas waxay tiri Caaisha, Cabdiraxmaan inta u tegey aan cadaygii ka soo qaaday, aan Nabi sal ly slam u calaaliyey, waa u jilciyey, si fiican baa ugu ruugay, waa u dhiibay, wuu cadeystay. Markuu cadeystana Nabi sal alay wasalam naftu bay ka baxday. Caaisha waxay leedahay, Nabi sal alay slam wuxuu geeriyooday maalinkii ani tookadeedii ay ahayd, qolkeyga buu ku dhintay, xabadkeyga iyo laabteeda inta u dhexeysa ayuu ku dhintay.
Candhuufteedii iyo candhuuftiisna way isgaareen. Say isku gaareen, cadigii intay u calaalisay ayay u dhiibtay Nabi sal alay wasalam. Marka waxaad dareemi kartaa cadayga Nabi sal ly slam inuu aad iyo aad u jeclaa, xitaa isagoo geeriyoonayo cadayga Nabi sal slam wuu cadaystay. Marka anana waxaan loo baahan yahay nabigeena sal alay wasalam oo aan jecelnahay, xabiibkeena ah, inaan ku dayano oo cadayga mar walba jaabka uu nagu jiro oo aan cadiyeysano. Salaada markii loo istaagayo in la cadeysto, afkaaga markuu soo shiiro, malaa'igta way neceb yihiin waxyaabaha shiiraaya. Ilaah subxaana wa tacaala markaad hore istaagayso, waxaa loo baahan yahay cadaygaasi ina afkaaga ku cadiyeysato, aad carfiso. Maxaa yeele waxaad hor istaagaysaa Rabbulcaalamiin, Ilaahay hortiisii. Marka walaalayaal, soomkaasi wax dhib uu ku leeyahay cadaygaas ma leh. Khalad waay in dadka la yidhaahdo mala rumaysan kara iyo saas waay. Waa jirtaa Nabi sal ly slam xadiis in uu ku yidhi: "Lakhaluufu fami saa'im", qofka sooman afkiisa urta ka soo baxayso Ilaahay xaggiisa way ka caraf badan tahay miskiga. Waa jirtaa, laakiin micnaheeda ma aha yaan la cadeysanin, ma aha. Cadayga xilliga u baahantahay waa cadeysan kartaa, wax soonkaagii dhib u keenayana ma aha. Khaladka 15aad: ana bacda almu'adiniina laa yu'adinu ila bacda intishaari adalaam walaa yaktafii bighiyaabi ashamsi. Mu'adiniinta qaarkood markii qoraxda ay dhacdo hore maka aadaamayaan. Waxay ku leeyihiin: "Qoraxdaan hubineynaaye, xoogo mugdi mugdi ha soo galo cerka." Taasna sunnada way khilaaftay. Maxaa yeele Nabi sal alay wasalam waa diiday arrintaas. Wuxuu yidhi haddii qoraxda ka soo baxda meeshay soo baxayso oo halkan ka soo baxda, uu yidhi, meeshay u dhacaysan ee u dhacdo, qofka sooman waaba afurayba. Ibnu Taymiya isna wuxuu leeyahay: "Idaa gaaba jamiicu alqurs aftara asaa'im." Qoraxda wareegeedoo dhan haddii la waayo oo ee dhacdo, qofka sooman waa afuray. Walaa cibrata bilxumrati shadiidati albaaqiyati fi lufuqi. Wax oo la fiirinayo yani geesaha, mar waxaa laga yaaba qoraxda markay dhacdo in geesaha ay gaduud ku reebto, mar isleedahay xataa weli qoraxda maysan dhicinaya, xooga u kaadi. Mar haddiiba wareega qoraxda la waayo, qoraxda way dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay mu'adiniinta waqtiga inay aad u ilaaliyaan, weliba laba waqti inay aad u ilaaliyaan. Dadka mu'adiniinta ah ayay ku socotaa hadalkan. Labada waqti ay ilaalinayaan waxay tahay oo aad u muhiimsan, ayagoo mar walba laga rabo waqti inay ilaaliyaan, haddana bisha Ramadaan markii la gaaro uguma sii jirto laba waqti: waqtiga afurka iyo waqtiga salaada subax. Waa labada waqti ugu daran. Waqtiga aadaanka oo afurka ah, dadkii oo dhan aday ku sugayaan, aadaankaay ku xiran yihiin. Marka adi inaad dhahdo weli xaadda waa loo jeedaa iyo doorooyinka weli ma xaroonin iyo dad qaar waxay ku leeyihin qoraxda markay dhacdo ilaa iyo xaadaadii ay ka qarsoonto ee mugdi noqoto mala aadaamo. Marka waxaasoo dhan waa khusacbalaad, meel ay ku taalo ma leh, meel ay ku taalo diinta ay uga taalo ma leh. Dadka halugoynin, mu'adinoo Ilaahay ka baq. Qoraxda haddee dhacdo waqtiga waa la socotaa adiga, waqtigiisa ku aadaan. Maxaa yeele ummad dhan ba aadaankaaga ku afurayso. Marka inaad lugoyso oo aad dhahdo qoraxda way dhacday laakiin xooga waa hubineynaa iyo madow ma soo galin iyo lama rabo. Waqtiga labaad aa ilaalinaysa waxay tahay salaada subax aadaanka lagu aadaamayo. Maxaa yeelay dad badan waxaa jiro oo masaajidka aa ku aadaamayso diris la ah oo kugu taxan oo kugu xiran. Waxaa laga yaabaa marka adiga salaada inayba gashay, adina weli aadan aadaamin, dadkiina ee saxuurta weli cunayaan, aday ku sugayaan. Dad qaar waxay sameeyaan, mu'adiniinta qaarkood qaladka ay sameynayaan waxaa ka mid ah aadaanka laba, aadaanka koowaad. Haa, aadaanka koowaad waxaa la aadaamaa tusaale ahaan 10-ka saac ama 9-ka saac iyo bar habeennimo aa la aadaamaa. Haddii la aadaamayo marka waktigii aadaanka koowaad hadduu ku dhaafo, tusaale ahaan mu'adin baa tahay, waad seexatay oo waad seexatay, salaadii waa kugu caddaatay, waxaa soo kacday ayadoo la saxuuranayo, aadaanka koowaad weli ma aadan aadaamin. Markaas oo kale mu'adiniinta waxaa laga rabaa inaysan microphone ku aadaamin. Maxaa yeelay dad baa kugu xisaabtamaya. Haddii mar aad aadaanto waxay kuu malaynayaan salaada subax aadaankeeda inuu yahay. Maxaa yeelay waqtigii la aadaami lahaa oo aadaan koowaad waa lasoo dhaafay. Mar haddii lasoo dhaafo oo aad soo kacdo, waxaad samaynaysaa microfonka ku aadaamine hoos iskaga aadaan. Kadib aadaanka labaad oo ummadda wada aadaamayaan labada waa la wada aadaami karta markaas ayaga la wada aadaam. Marka waxaa loo baahan yahay mu'adiniinta waajib badan baa saaran, weli bisha Ramadaan labadaas waqti inay aad u ilaaliyaan. Aadaanka afurka lagu afuraayo Asagoon dhicin qoraxda inay aadaaminne ma aha. Qoraxda markay dhacdona inay hubiyaan laga rabaa. Midda kale, saxuurta markii la saxuurto, waktigii loogu talagalay aadaanka in aadaantaa loo baahan yahay. Haddii aad ka daahdana, xitaa haddii aadaanka labaad aad ka daahdo, mikrofoonka ku aadaamine, dadka mu'adiniinta aadaameen oo xilliga saxda ku aadaameen u dhaaf. Adina waxaa samaynaysaa hoos microfoon la'aan aadaan. Hadhow dadkii kugu xirnaa marka way kugu xisaabtamayaan, waxay isleeyihiin ninkii maanta ma aadaamin, waxaa laga yaabaa mikrofoonka inuu ka haleysan yahay. Laakiin xilli ayadoo salaada subax la galay oo la aadaamay, haddaad soo kacdo isku aadaanto, dadkii waxay ku malaynayaan weli salaada subax le inay tahay, way iska cunayaan. Marka dadkii aan lugoynin khaldaadkaasi waxaa inta badan gasha mala marka gala waxa mu'adiniinta gala. Qaladka 16aad, gaflatu saa'imiina can adducaai. Dadka sooman waxay ghaafil ka yihiin eeba maskaxda ugu jirinba duco. Maxaa yeelay ya u duceynayaan liman qaama biiftaarihim. Qof baa afur ku siiye adiga, tusaale ahaan qof saaxiibkaaga ku yidhi maanta anaa iga soo afureysaa, ama qof qaraabada ka mid ah muxuu ku yidhi maanta anaa iga soo afureysaa. Adi qof uun baa afurkii ku siiyey, maxaa loo baahan yahay in loo duceeyo? Ma aha in la yidhahdo mahadsanid iyo waa kaasaa iyo maba ahaba. Sunnada Nabi sal slam, Nabi sal slam wuxuu yidhi haddii midkiinii dad intay u wacdaan uu ka soo afuro, markuu ka soo tagayo ha yidhaahdo: aftara cindakum asaa'imuuna wa akala dacaamukum alabraar wa nasalat calaykum almalaa'ika. Raashinkiinii ee agtiinii ha ka afuro dadka soo sooman, raashinkiina ha cuno dadka baariyaalka ah, malaa'igtana ha idinku soo degato. Waa duco. Waxaa kaloo uu duceyn kartaa: allaahuma adcim man atcamanii wasqi man asqaani man saqaanii. Ilaahay qofkii i quudiye quudi, qofkii i waraabiyena asna waraabi. Ducada kale loo duceynayo waxaa ka mid ah: allaahuma baarik lahum fii ma rasaqtahum wakfir lahum warxamhum. Ilaahow dadkan wixii aa siisay u barakeey, u naxariiso, una dembi dhaaf. Marka taas in la iloobo ma ah. Qofka haddii aad ka soo afurto u duceey, u duceey. Qaladka 17aad waxaa ka mid ah ictiqaadu lbacdi taxriimu mucaasharata annisaa'i fii leyli Ramadaan. Dadka qaar ayaa waxay khalad u arkaan xaaskoodii habeenkii xataa inaysan la seexan karin oo la raaxaysan karin habeenkii xitaa. Taasna waa khalad, maxaa yeelay maalinkii keliya xaaraan ah, ama habeenkii bay ku bannaan tahay. Maxaa Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: uxila lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka oo soonka ah, soon habeenkii, habeen walba soon ah, Ilaahay wuxuu idin baneeyey in dumarkiina u tagtaan. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ayaga idinkaa dhar u ah, idinkane ayagaa dhar idin ah, oo isku asturnaada. Habeenkii wax dhibaato ah ma leh, amaa maalintii waa xaaraan adoo sooman in xaaskaaga aa wax ka raadiso. Qaladka 18aad, imtinaacu bacdi annisaa, dumarka qaar inay diidaan can isiyaami, soonkay diidayaan, idaa dahurad, hadday Daahir noqoto, qabla alfajri. Arrintan waa arrin aad idina loogu badan yahay inta badan. Tusaale ahaan gabadhii dhiig caadaa u joogay, xeed baa u joogay, xeedkiisuu u socday, u socday, u socday, u socday, maalin Ramadaan ama uu yimid dhowr maalmoodoo Ramadaanka ka tegey, maalinka ugu dambeeya dhiigga wuu ka go'ay. Inay Daahir qaadato ee qubaysato oo salaadii iyo soonkii wixii ay keentaa laga rabaa. Waxay ku leedahay salaada subax iyadoo wax xer ka dhiman tahay oo kale aan dhiigga iga istaagay, marka maanta oo kale aniga waxba salaad la igama rabo, soon la igama rabo, beri uun baan ka bilaabayaa. Taasna waa khalad. Dhiigga meeshuu kuugu go'o aad ku qubaysanaysaa, soonkaagii salaadaada waa lagaa rabaa markaas inaad keento. Waxay ku leedahay aniga waxaan dhiigga wuxuu iga istaagay salaada subax, aduu iga istaagay, marka soon la igama, yani salaada subax ka hor way soomi kartaa, sooma? Way soomi kartaa. Xilliga saxuurta oo kale oo dhiig ka istaagay, inta qubaysato ee saxuurato ee qubaysato ee salaad subax dukan kartaa, weliba ee soomi kartaa. Ee marka waxay sameynayaan way iska daynayaan qaarkood, lama rabo. Ibnu Jibriin wuxuu leeyahay: ida inqadaca addamu minha waqta tuluuci alfajri, xilliga fajrka uu soo dhalanaya hadduu ka go'o dhiigga, oo qablow ama ka hor uu ka go'o, biqaliilin wax yar uu ka go'o, Saxa sawmuhaa, soonkeeda waa gudmayaa. Wa ajza'a can alfardi, fardigana waa ka gudmayaa. Walow lam taghtasil, xitaa hadday qabaysanin, xataa bacda an asbaxa asubxu, ilaa waaga ka beriyey, xitaa hadday rabtaysan qubaysanin, laakiin soonka waa laga rabaa, way soomaysaa, way soomaysaa. Marka waa qaldaadka u badan waaye tan. Khaladkan waxaa u badan, waxaana yani u badan yani ku dhihine, waxaaba laga rabaa qaas ahaan dumarka. Maxaa yeelay salaada inay ilaaliyaan waqtigeeda, haddii dhiigga uu ka go'ona inay ilaaliyaan salaada waqtigeeda iyo soonka waqtigeeda. Maxaa yeelay dhiigga hadduu hadda kaa go'o waa daahirsan kartaa, soonkaaga waa bilaabi kartaa. Salaad subax ka hor hadduu kaa go'o wax dhibaato ah ma leh. Qaladaadka la galaayo waxaa ka mid ah maa dadka qaarkoodii maa yusmacu min bacdi annaasi, dadka qaar waxaa laga maqlaa min albukaa'i, oohin baa laga maqlaa, bisawtin murtaficin, cod dheer ayagu ku ooynaayo. Yani qur'aanka waxaa loo yani qur'aankii bay ku tadabureen oo kale, markaas waxay sameynayaan codkii bay kor u qaadayaan oo oohinta shanqar dheer bay sameynayaan. Lama rabo. Waxaa la diidan yahay hadalkaasi ama qeyladaasi oohinta ah inay ku mashquulaan dadka agtaada ku tukanayo. Sidoo kale qunuudka xitaa lama baahna in kor loo qaado. Qaybtan oo oohinta ah xalqaden dambaa ku dhamaystirayna insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.